Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu safarun ku marayay qaar ka mid a gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolada Saaxil iyo Togdheer iyo Oodweyne. Haddaba waxaa safarka wakhtigani ee madaxweynaha keenay, waxaa su-aashaasi aan weydiiyey Cabdifataax Axmed Ileeye oo wax ku bartay dalka Jarmalka, isla markaasina ah cilmi baadhe si dhowna ula socda siyaasadaha Somaliland, waxaana uu ku jawaabay.
Maxamedow, in waxaa keenay safarka madaxweynaha ee waqtigan waxa weeyaan waqti doorashada dee lagu jira, oo doorashadii madaxtooyada iyo ururadu hadda waxay November bay waqtiyeysan tahay. Madaxweynuhuna dee waa tartame ka mid ah tartamayaasha, maaragtay, sida xisbigiisuba uu ugu soo doortay Burco, isaguna uu ku celiyey. Marka madaxweynuhu dhinac wuxuu safarka maaragtaanay uu doonayay inuu taa ku iclaamiyo inuu doorashadiina diyaar u yahay, isaguna uu tartame yahay, inkastoo uu haddana beycaddii doorashadaas ay ku qabsoomi lahayd uu shaki gelinayo, uu lahaa inagoo doorashada ku jirna haddii dagaal aynagu soo qaado ka warrama. Dee su-aasha caynkaasina waxay u muuqatay inuu baycaddii maaragtay doorashadu ku qabsoomaysay inuu shaki gelinayo, isagoo samaynaya hypothesis aan hadda muuqan, waayo November wixii ka dambeeyo hadda sanadba ku dhow deegaanada Sool colaadi kama jirin, cid weerar ku ahna lama arag. Martaqaanaayey hadda Ceerigaabo iyo arrinta la xidhiidhana, shirkii Awrboogeese hadda dadka deegaankaasi ay qabsadeen waxay ku sheegeen maaragtay in heshiiskii 1993-kii beeluhu ay Ceerigaabo ku wada degeen ay ilaalinayaan, cid taa burburisana aanay diyaar u ahayn. Marka madaxweyne wuxuu abuurayey maaragtay humaag colaadeed oo aan dadka hadda u muuqan, welibana isagu aanu ahayn ciddii humaaggaasi abuuri lahayd, maadaama dadku ay shacabku shaki badan ka qabo inuu isagu colaadaha uu inta badan abaabulayo, maaragtay uu isagu maaragtay taa ku foogan yahay. May ahayn inuu statementka caynkaasa sameeyo, laakiin nasiib darro isagoo taa sawiraya haddana shakigaasu geeya bey'addii doorashada. Arrinta labaadna waxa weeyaan dee gobollada barigu safarkiisa uu ku baxayaana dee duruuf gooni iyo colaadahaas iyo dhibtaasi ku leeyihiin, oo gobollada barigu dagaaladaas hadda ama dagaalkii Laascaanood uu madaxweynuhu ka galay, waxa weeyaan shacabkii reer Laascaanood ay dhibta badan ku gaadhay, ciidankii qarankana dhibta badan ku gaadhay. Gobollada barigu waa gobollada sida aan maaragtaanay maaragtay sida aadka u baaxadda weyn ugu dhaawacmay ee ugu burburay colaadda caynkaasa, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo moral ahaan, oo maanta tirada ciidanka ee ku dhimatay maaragtay meeshaas iyo maaragtay tirada ciidanka maxaabiista ee maanta xidhan ee Laascaanood ku xidhan ee aan ilaa maanta xukuumaddu hal maalin aanay soo hadal qaadin, dadka maaragtay dhibta ugu badan ay qoysaskoodii iyo maaragtay niyad xumada iyo dhaqaale xumada ay kasoo gaadhay waa iyaga. Waad ogtihiin oo magaalada Burco waxay xudun u ahay dhaqaalaha bariga iyo ganacsiga. Colaadaas kadib albaabada isku laabatay oo waa meel ganacsigeedu iyo dhaqaalaheedu uu burburay. Marka gobollada bariga oo madaxweynuhu booqanayaana duruufta caynkaasa ayay qabaan. Maxamedow, waxaa dee run oo la isweydiin karaa ujeeddada safarka madaxweynuhu ka leeyahay. Ujeeddada safarka madaxweynuhu ka leeyahay ilaa afar qodob baan jecelahay inaan sawiro. Horta midda koowaad waxa weeye madaxweynuhu inuu isu muujiyo inuu shacabka u muujiyo inuu tartame yahay oo uu maaragtay madaxweyne marka teeramkiisa labaad tartamaya inuu yahay ayuu maaragtay shacabka u muujinayay. Midda labaad ee kalena inuu doorashadii qabanayo oo doorashadii uu maaragtay u taagan yahay inuu qabto ayuu doonayay inuu sawiro, walow haddana uu isla taas shaki gelinayey, isaga oo samaynaya sidaan horeba u sheegay humaag ah, maaragtay wax aan jirin, colaad aan jirin in shacabka loo sawiro si loogu diyaarin karo in dagaal la qaadi karo, dagaal la abaabuli karo. Marka madaxweynuhu wuxuu isku dayey inuu shacabka haddana dib ugu qanciyo inuu maaragtay ka iibiyo narrative maaragtay colaadeed, isagoo sawiraya inagoo doorasho ku jirna haddii layna soo weerara ka warrama. Waa inuu shacabka u diyaariyo inay colaad iyo dagaal u diyaar garoobaan. Taasina waxa weeyaan meesha way ku jirtay oo narrativekaas madaxweynuhu wuu ku celcelinayay, isaga iyo tiimkiisu way ku celcelinayay. Madaxweynuhu safarka wuxuu uga dan lahaa oo kale ujeedooyinka ka mid ahayd inuu shacab uu isaguba dareemayo inay ka aamin ka baxeen inuu dib isugu dayo inuu kalsoonidoodii dib u helo. Waxaanay ka muuqatay shirarka maaragtay hadallada laga jeedinayo contentka bay ka muuqatay, oo madaxweynuhu marar badan wuxuu ku celcelinaya haddii maaragtay laleeyahay waxbaa lagaa tabanaya, dee waxa weeyaan diyaar baan u ahay, laakiin waxa weeyaan ha lay aamino oo dee kalsooni ha lay siiyo aan maaragtay aan hogaamin ku hogaamin karo haddii colaadi timaado oo ha lay iga dambeeyo. Marka waa madaxweyne wuxuu u ekaa dareensan in shacabkiisii ka aaminka baxay, laakiin waddada uu doonayo inuu ku kasbado kalsoonidaasina ay iyadu shaki badan oo kale sii abuureysay, oo shacabku wuxuu aad uga sisan yahay colaado la abaabulo.
oo hadda dalka dhaqaalihiisii iyo magaciisiiba baabiyey. Isla markaana madaxweyne wuxuu isku dayayey wixii dadku ka sasanaa inuu kalsooni kaga helo, oo ah colaada u diyaargarooba, inagoo doorasho ku jirna haddii layna soo weeraro ka warrama, oo maxaa laynoo weerari waayey baa shacabku isweydiinayaan. Sanad baa la joogaa, ciidan iyo wax walbana way burbureen, waa la ogaayey. Maxaa cidda weeraraysa maxay usoo weerari weyday dalka ay ugu soo beegaysaa maalinta doorasha dhacayso? Haddii ay taasi se imanayso, abuur ahaan miyaa loo daayo madaxweynaha dareenkiisa? Maxaa ma yahay madaxweynuhu ciddii hypothesiska caynkaasa samayn lahayd? Maya, ma aha. Marka dareenka caynkaasa maaragtay colaad iibiska ana wuu meesha wuu ku jiray oo uu isku dayayey inuu shacabka ku kasbado maaragtay kalsoonidiisa, laakiin aad moodaysa inay taas. Arrinta saddexaad ee maaragtay aad cajiibka wahay waxa weeyaan, madaxweynuhu issueska caynkaasa cidduu kala hadlaya ma ahayn xisbiyadii siyaasiga ahaa ee dalku lahaa ee loogu talagalay hanaanka siyaasadeed dalka inay jaangooyaan oo iyagu ka yeeshaan mawaaqiif midaysan. Wuxuu madaxweynuhu isku dayey si beelaysan oo maaragtay qabiilaysan inuu reera iyo ardaayo ula kulmo oo uu taas maaragtay ugaga warramo. Iyaduna waxay ahayd weakness kaloo meesha ku jiray, laakiin ujeedooyinka madaxweynuhu meesha uu tegay ka mid ahayd. Arrinta kale ee maaragtay cajiibka ahayd ee madaxweynaha aan hadalladiisa ka capture gareeyey waxaa ka mid ahayd, madaxweynuhu doorashada gebigeeda wuxuu ka dhigay wax fadliyahoo horta madaxweynuhu uu samaynayo, una samaynayo si maarataanay colaadaha iyo maarata darneeda jira un loogu maaragtay dambabaso. Arrintaas waxa weeyaan arrin tafsiir qaldan ka bixinaysa hanaanka dhan ee dastuuriga ah ee doorashooyinka dalka iyo nidaamka siyaasadeed. Doorashooyinku waa wax loogu talagalay in hanaanka maaragtay awood maaragtay kala sida awoodda dalku loola kala wareegayo iyo qaabka sharciyadda awoodaha dowladnimada ama power legitimizationka sida lagu samaynayo, hanaanka dhan ee dastuuriga ah uu dalku u sameeyey weeye nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadigu. Madaxweyne abaalu gelayana ma aha, wax xaalad gooniya lagu dambabasana ma ahee, waa wax loogu talagalay Somaliland hadday badhaadhe ku jirtana inay doorasho gasho, hadday colaada ku jirtana inay doorasho gasho. Waayo qaab kale oo sharciyahoo dalku awoodihiisa loo sharciyeeyo ama xukun loo kala wareego oo dastuur ogol yahay ummaddana ay ku heshiisay baan jirin. Marka madaxweynuhu ma aha inuu u dhigo fadli uu isagu gelayo iyo doorashada in keliya loogu talagalay in lagu kala maaragtay dad isdilayo in lagu kala baajiyo, oo haddii laakiin dadkaasi aanay isdilayn aan doorasho la qabanayn. Narrativeka caynkaasihi waa narrative yacni unconstitutional, waa ghayrul dastuuri dooda caynkaasi. Marka madaxweynuhu wuxuu isku dayay dooda caynkaasana inuu iyadana sidaa u dhigo maaragta.
Cabdifataaxoo, iyadoo aynu ognahay in madaxweynuhu weli aanu ka hadal khasaarihii ciidanka militariga ee Somaliland soo gaadhay 25-kii bishii August ee sanadkii hore, ma laga yaabaa inuu tago degmada Oog oo ah fadhiisinta ugu shishaysa ee ay leeyihiin ciidanka Somaliland?
Waa run, Maxamedow, oo madaxweynuhu 25-kii August ciidankii qaranka dhibtii gaadhay iyo maxaabiista 300-a ee maanta Laascaanood ku xidhan iyo dhaawaca intaa leega dalka soo gaadhay mar qura khasaarahoodiina kama hadal, mana soo hadal qaadin, sidii ay tahayna maaragtay uma wajihin. Arrintaasina waa arrinta niyad jabka badan ku keentay ciidanka qaranka, oo waxa weeyaan waa ciidan jabka intaa leeg uu soo gaadhay, laakiin wixii soo gaadhay ilaa maanta aan baadhis rasmiya iyo natiijo laga soo saarin sanad kadib, isla markaana hoggaankiisii ciidan iyo structurekoodii uu sidii u taagan yahay, iyadoo dhibta intaa leeg ciidanka uu soo gaadhay oo aan hal tallaabo laga qaadin. Iyadoo ay sidaas tahay haddana waa suurtagal madaxweynuhu inuu Oog tago. Sababtuna waxa weeyaan maadaama uu hadda narratifyada uu iibinayo maaragtay ama doodaha uu hadda iibinayo ay kow ka tahay inuu isagu maaragtay present gareeyo inuu madaxweyne legitimate ahoo maaragtay weli taagan inuu yahay, isla markaana uu isku dayay inuu iibiyo sawirka ah inuu dalkii iyo dadkii maaragtay uu isaga daba taagan yahay. Waa suurtagal inuu sawirka caynkaasa madaxweynuhu si uu maaragtay ugu dhammaystirto inuu u tago Og, laakiin tafsiir ahaan ama sidaan anigu u haysto waa iska maaragtay sawir maran. Haddii ay xataa dhacdo oo wax alle waxay ka bedelayso moral ciidan iyo sawirkii maaragtay shacabku ay madaxweynaha ka haysteen ma jirto, maadaama oo wax alla wax laga qabtay xisaabtan laga qabtay maaragtay 25-ka August dhibtii dhacday aanay jirin. Waxay la tahay inaanay macna samaynin, laakiin waa suurtagal madaxweynuhu inuu tago, waa suurtagal way la tahay.
Markaa madaxweynuhu uu ku soo laabto magaalada Hargeysa, maxaa la filan karaa ee uu ku dhaqaaqi karaa?
Waxaa laga filan karo safarka kadib maaragtay madaxweynaha, horta waxaa maaragtay laga filan karayaa laba waxbay isugu jiraan. Mid waxa weeye gobollada uu tegey wuxuu kala soo kulmay ee dareena ee la xidhiidha wuxuu isagu u socday ee ujeedooyinkiisu ahaayeen.
Waxna waxa weeyaan waxa isaga meel u yaalla ee aan cidina la wadaagin ee uu ku talagalsan yahay. Labadaa wax bay isugu jiri karaan waxa laga filan karaa. Marka haddaan ta shacabka ku horeeyo, doodda shacabka maaragtay gobollada bari waxgaradkoodu ma ahayn dood labaclabaca, ma ahayn. Dood waxay ahayd toosa oo ah: madaxweyne, dalkan duruuftiisa waad aragtaa, dhaqaale ahaan halkuu joogo waad aragtaa, magac ahaan halkuu joogo waad aragtaa, cid kalena dee waxaa sababteeda may keenine, adigaa dee madaxweyne 7 sano dalka ka ah, hogaamintaada natiijadeedii baana halkan taagan. Madaxweyne, waxa keliyan u aragnaa dalkan sharafkiisu inuu ku soo noqon karaa waxa weeye dalka doorashadii si oo madaxweyne la qabto, si salmiyo oo maaragtay loo qabto, nabadgelya ku jirto, awoodda dowladnimona sida doorashada lagu kala geysto loola kala wareego, dalkana xasiloonidiisa ay soo noqoto. Taasaanu madaxweyne u aragnaa xal. Messageka maarata rasmiga ah ee waxgaradka gobollada barigu kaasoo cad buu ahaa. Marka madaxweynuhu haddii uu kaa tixgelinayo, waxaa la filanayaa waxa weeye in maaragtay doorashooyinkii broseskoodii hanaankoodii la fudaydiyo, sidii ay salmi ugu dhici lahayd loo diyaar garoobo, dalkana in isbeddel siyaasadeed ka dhaco maaragtay loo diyaariyo. Waxa se aan la filan kari waayeynin waxa weeye madaxweynuhu cid baa tala soo jeedisay iyo waxgarad baa kan yidhi toona kuma xisaabtamo inteeda badan, waana waxaa looga bartay dhaqanka hogaamineeda madaxweynaha. Marka lama qariibsan karo doodaha hadda uu iibinaya ee ah haddii layna soo weeraro soo wax iska celin mayno iyo waxa la mid ah in laga dhigto foodsaaro haddana colaado kale lagu abaabulo, isagoo madaxweynuhu ku macnaynaya ama dhinacna ka qiraya inuu dalku fashil soo gaadhay oo magaciisa baaba'ay, oo aad arkaysay shacabka isagoo kule waa in sharafkii qaranka la soo celiyaa. Madaxweynuhu wuu dareensan yahay inuu sharafkii qaranku baaba'ay, cidduu ku baaba'ayna waa gacantiisa. Marka inuu isku dayo inuu colaado cusub oo aanu dalku dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo midnimo ahaan midna aanu qaadi karin, inuu sidii caadaduba u ahayd talo uu isagu keligii goosto, haddana inuu maaragtay isku dayo inuu colaado kale ku abaabulo, taasi inay u suurto gasho iyo inaan u suurtogelina marka laga yimaado ogolaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay ku xidhan tahay haddana dadkii awalba diiday inay gobolladaasi colaado dambe ka dhacaan ee waxa ay ka yeelaan, oo aan isleeyahay kama duwanaan doonto mowqifkii ay awalba ka taagnaayeen oo iminkana caddayn ka taagan yihiin. Aad baad u mahadsantay waa.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Axmed Ileeye, waxaana uu khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan dalka Jarmalka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.